Waxay gaadheen intay isfuulfulaan fuulfulaan inay cirka soo dhageystaan bay gaadheen. Fiiriya had Ilaahay muxuu ku yidhi? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Maxaa lagu yidhi? Adkaar ku bax, adkaar guriga markaad kusoo noqoto waa inaad tira assalaamu calaykum, bismillaahi kharajna wa bismillaahi walajna wa calaa rabbina tawakalna. Markaad baxaysana waa inaad adkaar akhrisato. Musqusha adkaar bay leedahay. Markaad seexanayso sariirta, rasuulku wuxuu dhahay saddex jeer iska horguf buu dhahay, gacanta mari. Waa inaa ayad kursi iyo saddex aad maarata dhegeysato, aad dhegeysato, aad saddex waro aad qulcudu barbinaas iyo qulwalla iyo qulcudu barbarfalaq aad ku akhriso, faatixa ku akhriso, sariirta iska horgufto, midigu seexato, aad adkaar akhrisato. Maxaa adkaarta lagu yidhi? Because shaydaankan daar buu Ilaahay la galay, qofkii raacan inuu naarta la gelayo. Marka naagtan turubka samayntaad sheegaysa waa taasoo kale, waa taasoo kale. Waa ehlunaar. Qof dhahaya wax qeybka aan kuu sheegay ehlunaar weye. Ka u tagana 40 waxaa la yidhi sano mise 40 cisho salaad ma laga aqbalo, ma garat? Marka waa sida adu qolkaa isku tegin baabaa, intaasaa kugula talinaya.
Aa, may anigu qolkeeda walaal maba tago, laakiin waan dhibsadayoo Ilaahay amarkiisana way iga soo horbaxdaa. Laakiin waan yaabay walaalo, dadka anigu isma iyada lama yaabino, dad shaydaan weeyaanba. Waxaan la yaabay dadkeena islaamka ah ee Soomaaliyeed ee weydiinaya xilligay wax ku dhacayaan wixii ilmaka maxay ahayd.
Naagtaas waan arkay, waa doqon. Haa wallaahi, 40 cishaa lagu yidhi haddaad dhimato ka war ehlunaar baad 40-ka cisho gudahood ila nafta adu malihida.
Aa, markaa dadkeenani walaal, anigu imika cilmi aan ku idhaahdo cilmi baan leeyahay diini.
Waaban yaraa dadka idhahay hunaha aadi, maxaan aadi? Waxaan ku idhi gabar yar baan haaya baan ku dhahay, gabar yar waa sanadkii Nebi Suleymaan. Islaanta iyadaaba isoo diiday. Waxaas lahaa islaanta u taala arag gabadhana ay aaminsantahay u socoto. Haye. Xuf baan ku maraabay ku mar xuf.
Keena imika Maanta dad diin islaam baynu ku dhalanay, haddaynan xitaa baranin oo maanta cilmi qur-aanka oo laynoo dhigay, laakiin tafsiir ahaan waxaa laga yaabaa inaynan ku aqoon badideena, culimadan daba fadhiisanaa, wixii su-aalaha weydiinaa, laakiin waxyaabaha qaar baa iska cad. Qof islaamnimo ku dhashay oo diinta islaamka lagu soo koriyey inaanu Ilaahay cidna waxba la ogeyn way cad tahay oo aad weydiin karin qadar. Waxaasoo dad ah oo bulsho ah oo waxa idinku dhex jira intay maqsinkaa soo qabsadaan odhanaya noo eeg.
Turb cabsi Cabsi ay fiirisaa. Haa, gabadhana hadda ii sheegaysa waan yaabayba.
Haa, markaa noo eeg oo maxay ahayd tolay halkaa iyo halkaa nooga qabo, kadibna ay u sheegayso waswaas. Xitaa waxay ku riday gabadhan, waxay leedahay ninkayga waan isku faraxsanay. Marka waxay waswaas gelisay isla judhiibay gabadhii automaatig u qaadatay inuu ninku khiyaamaynayo. Waad ila talisay beti walaalo, waxaan ku leeyahay waxaan dee calashaan abaalkaaga ku guda ma garanayo. Marka walaal dadka walaahi wina waxaa laga waaniyo oo
Gabadhan qalbiga ugu qoranta maxay ku tiri? Bishaan gudaheeda qolkay gurigeygaan sixir ka soo saaray bay ku tiri. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Ummadda Ilaahay ha ka qabto wixii dhibaya walaal, sixirku waa wax jira laakiin.
Miski hadal wallah been maaha. Laa miski.
Shakiiray.
Hee. Hee.
Islaantaas waxay kusoo diiday.
Waa Leyrhkii maxaad iiga damisaan walaal? I cadaynaya, qurux badnaysiinaya. Waa leyrhka iga daminina. Haye, ku soco.
Si degaya walaal qaale, waan ku salaamay aad iyo aad adiyo asxaabta.
Haye. Walaash, haye haye.
Maaniga eeganaya markaan hadlay uun beddelay.
Sax.
Shakiiray, islaantu waxay kuu diiday because inaad adkaara kusoo baxday oo Ilaahay ku xiran tahay bay dareentay.
Dee haa. Waxay rabtay taariku salaad ay qafaalato. Naagtan cuntada fadhiga ugu geynaysa 24/7 u wada.
Taariku salaadka haa.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati.
Haa, saasay rabtay. Badanaana
Yahuudha. Ani hadda ani Ani hadda ka hor mataqaanaa waan riyooday, waa riyo, waan xanuunsaday, hargab baa igu dhacay.
Badanaana Ilaahay ka go.
Hargabka markuu igu dhacay ma horta waan seexday, dhuuntun baa ikala go'day, timoon baan soo jiiday, timo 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 timo, timihiisaan u waday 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 u waday, dhulka dhana timo ka buuxsamay. Kadib markaan soo tar subxi dhuuntaa sida ii xanuunaysa, waa riyo timuhu. Waxaan bukay 17 cishan sakaraad ahaa, waxa ma liqo, dhuuntun bay xanuunaysa, waxa ma liqo. Walaal waa iska iloobay. Sheekh ka sheekaynayaan arkayba maalin, wuxuu dhahay qofka haddii la sirxuu ku riyoodo timo waa sixirul aswad buu dhahay, black magic, Ilaahay baa badbaadiyey.
Hee.
Dee sidii baan u xanuunsanaya, wixii aan iska soo jiiday intii ay soo martay, inta aan ka jiiday oo dhan anoo hurdo riyoonaya ayaa sidii ii xanuunaysa 17 cisho. Marka sheekh baan arka sheekeynaya oo dhahaya, waa arkaysin, waxaad ku qortiin qofka ku riyooda timo, ku riyooda isagoo jiifa timuhu qaacaya, ku qor, waa arkaysaa. Laakiin qofka qof sirxaa ma oga miya?
Shakira, anigu walaal
Janno ma gelaya mogta, taas ma oga miya?
Ma oga, ma geliyo, ma urinayo xitaa.
Subxaan Allah.
Shakira, anigu dhowr jeer baan ugu riyooday.
Haya.
Dadna xitaa way iigu riyoodeen. Anigu dhowr jeer waxaan ku riyooday anoo uur loo xinaysanaya.
Haye.
Riyadaas maxaa?
Maxaan ka gara, waa riyaan fasiraa anigu.
Ma maqashay? Ma maqashay meelaha iyadoo
Anu YouTube baan ku qoraa, walla iga tahay waxaan anu ku riyoodo YouTube baan ku qoraa.
Bismillah, wallaahi dhowr habeenoo xitaa habeen habeen meelahaas u dhaxayso ayaan ku riyooday anoo uur leh haddana xanuun.
Dee waad dhalaysaa malaha ilma Waad dhalaysaa, ilmaad dhalaysaa.
Waa maxaa ilmaha walaal maanaa mid bahaya.
Dee markaad guursato hore baad markaa saa u guursato baa lootariga horey ka xareynaysaa, waad uur kaaliska arag, uurku waa khayr baa lagu yidhi.
Haa, Allaha ka dhigo, wax kala garan mayne. Shakira, sheeko yar baan kaaga sheekeyn lahaa, laakiin waa la isoo qabsanaya gad meelahaas.
Oo maxaa kaa galay soo qabsi wacid baa u nooshay.
Maya, waa familigay ka dhacdo. Waana ku jiraan hadda qaarkood.
Uurku waa guur baa lagu, uurku waa guur, okay. Ilmo dhalistu waa khayr, waa sax. Dee walaal kaase na anu waxaan ku reeday xataa meeqa mar anoo leeceejinaya, laakiin quraan baan anu waxaan ku fiicanahay qof i ceejinayaan kuriyaan quraan baan akhrin weyga fo biibi shimbir buna wuu biibi daba hawadu raacayba. Anu quraan baan kusoo toosa, qofku markuu ceejira anoo quraan akhrinay ayad kursi baan soo toosaya. Acuudu billah, ilaa iga qabto, miskiin baan ahay, ilaa iska
Ilaahay kaa waxaa ku ceejinaya.
Waxba dumar baa igu soo orday inay ceejiyaan bay rabaa, ayad kursi ma afka saar, way kala biibeen firr ka waran.
Bismillah. Maasha Allah.
Arooskana hadduu qofku aroos de waa khayr, guur waaba khayr soo maha? Guurku waa khayr, hadduu qofka kuriyoto adoo guursanaya waa khayr.
Haa, laakiin waxaa lagu
Waxaan kuma khayr.
laakiin dhimashadaa noqota baa la yidhi guurka.
Fiiri, waa riyada saad ka dhigato.
Hee.
Riyada saad u fasirato weeye.
Wallaahi anigu kolley horta maaha ku riyooda, khayr leh u fasirta.
Riyadu waa khayr.
Xumaanba maska.
Dhimasho laguma fikiraba. Qofka teeda kale markuu riyo ku weydiiyo si khayra loogu fasiraa. Adigu waxba ma ogid moogta, Ilaahay baa caalimo qayba.
Qaar baa gooranaya halkanay ka dhacday Waa kan.
Dhimashada Ilaahay baa haya. Waan kaa qaaday xadaan soo dhawo. Allah. Casar baa iga tegey, casar baan tukanayaa. Asxaabtii sharafta, casar way i dhaaftay. Dee waa inaga sii tegaya dambiskee maalin kale soo qabso ka sheekay. Maxaa kaa kale dad looma noolaade eesh qusag dad.
Waa cidda.
Waa cid waa la bedelaa, cidda waa la kala wareejiyay.
WhatsApp-keeda igu jirtaa weli dhan kaaga sheekeynaya.
Anuu berigaan ka sheekan jiray tiim adkaatay, habaryaraha xataa ma dhaafin, laakiin san bedelay, waan kala bedelay wadh xagga kale aan u jeediyey.
Haa. Bismillah. Anigu dee sheekooyinkii baana la qabsanin oo inaad sideedii kale.
Waa la kala bedelaa. Eeg, waxaad iska bilaabaysaa dhammaadka bilow ka dhig. Sabra waa ku salaamay.
Haa.
Dhammaadka bilow ka dhig, bilowgana dhammaad ka dhig.
Waa soo qabsanayaa balo.
Sheekadii Sacuudiga hibay waad sugaysay, shaashadiina intaan raba ma aydaan garaacin. Teeda kale casr baan tukanaya, walaa kulli shay bacda salaa.
Ma kusoo noqonaysaa?
Muhiimaddu waa salaada. Haa, markaan salaad soo tukadaa soo laabanaya.
Anaa shaashada tumaya, sheekadaa nooga sheekee.
Marka way life baan soo gelaya, haddaan saa ugu sii jirto dee ma noqonayso.
Insha Allah.
Ayo, waan salaamaya.
Haye.